Boqortooyada Midowday ee UK ayaa sheegtay in marka la gaadho 19-ka bisha Maarij inay joojin doonto socdaalka muwaadiniinta Soomaaliya iyo weliba dadka safarka kusoo mara dalkaasi Soomaaliya sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19. UK ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya inay taxadir muujiyaan, waxaana intaasi ku dartay inay karantiin la kulmi doonaan muwaadiniinteeda ka yimaada dalka Ireland, kuwaasoo ay sheegtay in iyadu bixin doonto qarashka ku baxa. Boqortooyada Midowda ayaa geesta kala sheegtay inay xayiraad kusoo rogtay socdaalka afar dal oo ay ku jiraan saddex dal oo Caraba, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalalka Cumaan iyo Qatar.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.